Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan rabnaa galabta xafladdan aan u dhignay, waxaan rabnaa inaan ka hadallo aqalka sare Baarlamaanka Federaalka oo hadda gebageba sii marhaya. Galmudug laba kursi baa ka dhimanayd. Haddii laba kursi ka dhimanaydna, kursiga annaka nuquseeya ayaan ka hadlaynaa. Markaan kursiga nuquseeya ka hadlano, waxaan rabnaa in aan kala hadallo reer wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka. Aan rabnaa inaan kala hadallo. Marka hore, mudane reer wasaare, waxaan kugu salaamaynaa salaanta Islaamka ayaan kugu salaamaynaa. Darajada iyo mas-uuliyadda ahuwan tahay ayaan kugu salaamaynaa. Shaqada lagu idmaday oo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ay kugu aamineen oo kugu idmadeen ayadaan kugu salaamaynaa. 14-ka boqolka ayaan kugu salaamaynaa iyo sunnada Nebiga. Intaa markay taas tahay, reer wasaare, waxaan filahayaa kursiga Sacad, beesha Sacad kursigeeda oo aqalka sare, kursigaas muddo xiran yahay. Hadduu muddo xiran yahana, kolleyba wuxuu ku xiran yahay waa xoogaa khilaafaad ka jira weeye iyo fahan la'aan weeye. Saakanna dalka hoggaanka ugu sarreeya waa adiga. Doorashadii Soomaaliya iyo xilgaarsiinta waxaa loo idmaday waa adiga. Waxa ummadda ay ku huruuddo, Ilaahay weyne ka soko wax laga sugahayana waa adiga. Sidaas markay tahay, waxaan rabnaa, mudane reer wasaare, kursigaas in la waafajiyo dadka xaquuqda iyo karaamada u leh. Kursigaas waxa weeye waa kursi Sacad. Sacad oo dhan kuma tartamo. Saddex beelood ayaa beelba 4 sano leedahay. Beeshii hore, beeshii ugu jira ayaa qaadatay 4 sano. Cabdiqaydiid ba ahaa, waa la ogyahay. Cid ku calqaladaysay iyo cid ku dhibaataysay ma jirin. Cabdina marka xaqiiqada la sheego, Sacadoo ugu shaqeey soomayn, wuxuu ugu shaqaysanayay danihiisa iyo gurigiisa. Kasoo gudub waxay ahayd 4-taa sano waa gudubtay, haddaa soo hadhay. Hadda waxaa iska leh xilligan beesha Odow ayaa iska leh. Beesha Odow diyaar ba u tahay in kursigaas ayagu ay ku tartamaan dhexdooda, in qof walba wakhtigiisa iyo jaaniskiisa aan maaragtaa lagu xusmadeeyo oo lagu calqaladayn oo canka farta aan laga gelin ayaa loo baahan yahay. Waxaana weeye Qoorqoor arrintaas waa ka wada hadallay. Hadda awooddii adiga ayaa ku dul saaran tahay, xilka aduu ku saaran yahay. Shacbiga Soomaaliyeed dad annagu waxaan nahay, yacni beeshaadii hoose oo abtiriska nasabadda ah ka soo jeeday ayaa nahay. Shacbiga Soomaaliyeedna sidaa oola dhaqantay beesha Sacad oo ka soo jeedid ayaa cid kasto kugu eeganaysaa. Haddaad beesha Sacad u cadaalad fashid, ummadda Soomaaliyeed cadaalad bay kaa malaysanaysaa, cadaalad bayna ku seexanaysaa. Beesha Sacad haddaad jawr ku samaysidna, qof kastoo Soomaaliya oo kaa qoofaya oo xaqiiqo ah. Annaguna waxaan rabnaa cis iyo karaamo inaad leedahay. Maalintii xilka laguu doortay oo ra wasaaraha aad noqotay, Galinsoor waxay ahayd meeshii koowaad oo lagaa taageeray. Hadda waxaan annagu fadhina waa Galinsoor. Waxaa anigu ahay suldaanka gobollada dhexe, Suldaan Maxamuud Ereg Afdhuub oo Suldaan Ereg ku magac dheer. Sidaas awgeed waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa, mudane, in kursigaad cadaalad aa waafajisid oo beesha xaqa u leh, xaquuqda u leh aad waafajisid, oo bahalkaana yidhaahdo sanadka hore anaa qaata, sanadkan anaa qaadanaya. Sacad baa ku kala fogaanaya, ummaddaa ku kala fogaanaysa, adiguna ku garaafoobeysaa. Maantana muddada daabkeedii, reer wasaare, adiga haya. Muddada daabkeeda adiga haya, shacbiga Soomaaliyana oo ku fiirsanaya.
Halkan waxaan ka salaamahayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo aan leenahay waa ra'iisul wasaarihii Afrika oo dhan u dhashay maantay amaba muslimka oo dhan, Maxamed Xuseen Rooble. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, mar labaad waxaan salaamahayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo in badan oo in badan in badan Galmudug iyo danaheeda iyo masaalixda Soomaaliya oo dhan isaguna ka shaqaynaya. Salaan kadib, mudane ra'iisul wasaare, kursigu sanatarku Galmudug oo beesha Sacad ka dhexeeya, horta marka koowaad Sacad buu ka dhexeeya.
Ninkii horey u hayey iyo ninka hadda raadinahayaana waa u siran yihiin, ninkii calaf u galaana mar kasta gelahaya. Adiguna waxaa tahay mar haddii dadkii hayay isku tanasuli waadeen inaad u cadaalad samaysid, oo cadaaladdaada waa la arkadoo haddii midda Ikraan baa lagu soo ogaadaa Tahliil, cadaaladdaada inaysa Ikraan kaliya ku ekaane, Soomaaliya oo dhan baa ra'iisul wasaare u tahay, Soomaaliya aasintid, annagana Soomaaliya aa naga mid dhigtid. Inaad cadaalad darre samaynaysidna ma u malaynayno, mana kaaga fadhino. Intaa markaan ka soo gudbo, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug run ahaantii kursigaas intuu xeerin kara waa xeeriyey. In haddii Alle kuu ron yahay, hadda ka horna waxaan codsannaa sida uu u xeelinhayo kale aad u xeelisid oo aad si wada jira go'aan cad oo la yaqaano maslaxaddu ay ku jirto aad u soo saartaan. Annaga qofkii reer Galmudug oo kursigaas quseeyo oo helaa waa kii kale, laakiin waxaan rabnaa dadku inuusan wax isbidsan oo la odhan waxbaa la kala jiidanaya. Weynuhuna inay arrintaas naga ajiibaan baan ka codsanaynaa. Hadda ka horna waa codsannay, leefna waa ugu tagnay. Warkii waxaan rabnaa inaan intaas ku soo gebangabeeyo.
Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, cadaalad baa deeqda Soomaaliya. Laga bilaabo alif ya lagu geeyo kursiga Sacad oo yaalla Dhuusamareeb, waxaan rabnaa in laga cadaalad falo. Cadaaladdiisu waxay tahay Soomaaliya waxbay isku darsatay, waa 4.5. Sacad baa kursigaas leh. Kursigaas waxa weeye waa qori isku dhiib, qori isku dhiib weeye kursigaas. Shalay waxaa hayey oo sanatarka Cabdi Qaybdiid ka ahaa, isagaa hayey. Maantana rag kale ayaa u sharaxan. Waxaa la rabaa inay wada gaarto oo shaashadda layska wada arko oo Ilahay indigiisa waa sidii loogu talagalay oo Soomaaliya awalba ay 4.5-ka u gaarsiisay in nin walba shaashadda iska arko. Maanta waxaa la rabaa kursigaas sidii rag hore uga hadlay, odow baa la rabaa maanta in ay ku tartamaan. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, arrintaas soo jalleen, iska dhaaf. Annagu ma odhanayno kursiga hebel ha loo xiro, marna ma odhanayno. Waxaan leenahay kursigu waa tartan, cidda mudan inay ku tartantaan leenaha ku tartamaan. Waxaan ku jirnaa dadka mudan. Waxaa la rabaa ninka la yidhaahdo waxaa la yidhaha Maxamuud Kudun Ximaa oo ah sanatar doone, ninkaas ayaa maanta kursiga u taagan oo u tartamahaya, iyo rag kaloo tiro badan. Xaaf baa u tartamahaya, Cabdi Qaybdiid baa u tartamahaya. Laakiin waxaa fiican oo annagu ku tala bixinaynaa inaan la iscayrsanoo maalinba nin haddii la kuwadna lagu ogaado. Haddii la yidhaahdo oo axdi iyo xeer laga dhigto hala tartamo, dhammaanna waa soo dhaweynayna. Mar labaad mar saddexaad baa mahadsantahay. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, ku soo dhowow maanta cadaaladda Soomaaliyeed hoos ahaan qoyskan. Waxaan mar labaad mar saddexaad codsanaynaa in qoyskan maantay kursigiisa cadaalad aad ku soo dabaasho oo sida ay tahay aad uga tala bixiso. Awooddii gacantaada ku jidhaa.